Aad isku qabsan weysanayaa oo nin kastaa galow kasoo baxo oo nin kastoo doonaya caawa shahwad inuu iska bedelaa inta ku xasuusto ku yidhahdo, "Walaal, shahwadda ma isaga kaa soo bedelaa?" Ood albaabada u furato. Wax kala mahani, waa barbaarintaadii xumeed. Waayo adigu dhila iyo dhala khamrigeed kasoo jeeda. Guriga adigu aad ka timid, hooyiga hooyada iyo aabaha iyo adeeryaasha iyo faamiligiinaan hoose, raaskiisaan hoose, raaskiina hoose aad leedihiin, yaa hoyga dhilooyinka ah. Hooyiga dhilooyinka kaasaa ah. Miyaad ka maansoonaysaa futo kale? Eedadaa inay frangataa ma ilowday? Maxay tagtoo ka qabataa? Franka hadda ku qor, maxay kuu soo baxaysaa? Nin madooba ayadoo saa futada u saaraysa, ku ruxaysa farango, nin madow oo ku ruuxaysa futadaa soo baxaysa. Dee haddaan faranga ku qor hadda, laabta caadi kuu dunsan. Dhilla hadday abtiris leedahay, dhillaba hadday abtiris leedahay, way kugu abtirsataa. Dhiloyna ayaa tahay yaa reerka farangaan ka soo jeedaa. Dhiloy magacaa, faranga reerkeedaan ka soo jeedaa. Naashuuba magacaa, faranga reerkeedaan ka soo jeedaa. Naayaa, dhilla hadday abtiris leedahay waa kugu dhan tahay. Markhaatina waxa u ah dhilla hadday abtiris leedahay adiga inay kugu dhan tahay. Naayaa, adaa siilka saa u kala haya oo 12 nuuc lagaa soo saaray. Gusgeliyo guska bixiya, gusgeliyo guska bixiya. Naayaa, waxay xitaa yar lugaha isugu qabsan weysay. Hadday qadartii mid kuugu timaado, mid labaad kuugu timaado, mid saddexaad ku timaado, ma baqaarkii beexaani baa tahay? Maxaa sokortaada baayaca geliyey oo nin kasta uga dhiga meeluu shahwadda isaga bedelo? Nin kasta maxaa ka dhiga siilkaaga meeshuu shahwadda isaga bedeli lahay? Xanuunka markuu ku gaara saasuu u yaalaa. Dadka naagta cuqdadi u geysaa tahay. Maalinba qabiil dusha inay ka saarnaatay ku caysaa. Qabyaaladii nacala kugu taal. Qabyaalad dad adigu ka carartay yaa ka cararaya? Anigu walaalnaa kuu sheegaya, qabyaalad ba adigu haddaad ka carartay yaa ka cararaya? Reerkayga inaan sheegtay yay xanuun kugu noqonin. Anigu naag cayraana oo dhashii Caroole Axmedo saasaan kor ugu taagta. Ciddaan doonaan ku kibraa, waa kibraa weliba aniga. Laano aniga hadda awoogayaa doobinayay. Awoogaya wuxuu soo baray in la doobiyo, la kibro. Oo weliba markaan doonaya inaan qofka ku kibro, sanka iyo faruurta saa inta uga dhex maro, afka kaadi uga shubaa. Daa waa dhaqankii awoogay. Ifkan aabihii wasay ee adiga ciraamkaaga wasay ee shahwada ragga isaga kaa bedelaana heerkaa ma gaarinin. Labada lug anoo saa isugu haystaa laysoo koriyey oo boqorad la ii yaqaano oo layga heebeysanayo. Gabadha in adeertaa, in adeerta taad ku tumanaysa, bal ka war. Siilka naag faraynaysana waad u hiilinaysaa, tu ilma lagu haystana waad ku haysataa. Naayaahe, siilka mid faraha kula jirtana, siilka TikTok saa inta labada lugood naag u kala dhigatay saa isu fartaynaysa ee owlaaday dhasha ka ballaarinaysana waad ku haysataa oo waad difaacaysaa. Nacala talaatag ilmahay dhashay, owlaadeedii ay dhashanaya, naagta TikTok usoo fadhiisatay siilka saa faraha ugula jirtana waad difaacaysaa. Mayla socotaan ayaa? Waxaad nacaynaysaa mid ilma lagu haysto dacwo ah. Walaalo, aan kuugu celiyey mar kale, buugga dhalinimada waad ku wareegtee. Aniga ninka ilmaha iga dhal halkaan haddaan kusoo saray inaad kacsataan ka baqaya. Caawa far isku aruurisaa, quruxdiisa waad ku kacsanaysaa, anaa og. Kan anigu anaa kuu sheegay, aniga 10 ilmood ma igama soo, 10 nin aniga carruur uma soo kala dhalin. Waa kuugu celinaya, siilkaaga baqaarka noqda ha ka maansoonin. 30 jeeraad ku soo celisay, siilkaaga baqaarka noqda aniga ha iga maansoon. Aniga hal ninaan ilmo u dhalay, hal nin oo ina Cismaan Cabdiliira, nin kale ilmo uma dhalinin. Lugahaygana ma kala furto. Haddaan sawirkiisa halkan kuusoo saaran, waxaan ka baqayaa maadaama aad adinka qaybta labada lugo saa idin kala jalidan yihiin naa inaad isfaraysaan ka baqaya. Dhaq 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 isaga siisaa oo farta biyaha isaga keentaa. Waayo walaalo, idinka boholaaba idin soo galay, boholo. Hoostiina boholay noqotay iyo baqaar. Nin kastoo jidka maraya, xitaa hadduu dhareerayo qooraha ku yaalaad fiirsana, wejigiisa ma fiirisid. Waa waxa sagaal nin ay kuu soo martay. Sagaal nin waxay caruur kaaga kala dhaleen, waayo labada lugoodaa saa kuu kala ballaqan. Ma fiirisid naayaa, hoostaada ma fiirisid. Wejiga saa intaad u eegta ma tiraada, "Ninka kani mii qalmaa? Ninka kani iima qalmo noloshayda ma ku?" No, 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 no. Naayaa, kan anigu ilmaha u dhalay sawirkiisa haddaan halkan kuu soo saar, waad ku siigaysanaysaaba, biyahaad farta isaga aruurinaysaa. Ma ila socota yaa qaxba dhiloy? Waayo adiga hoostaada asturo laguma soo barinin. Waxaad naayaa nacas ulaysa ugu soo qoratana, sagaalkii ninba bargo ay kaaga tageen. Ilan baqaar baa taa, kuma deeqi karaane bargo. Sagaalkii nin hal midoo inta kugu tiiriya kaaga dhameeya waa la waaye. Mayla socotaa? Bargo bay kaaga tageen sagaalka nin ayaa. Biyahoo dhabarka kaaga jira unbaad caradii aad ka qaaday sagaalkii nin ee wax kaa tiri waayo unbaad nacas ulaysa kusoo qoratay. Nacaskee, nacaskee, ma raggii kaa tiiriyey? Laakiin anigu weligii inaan colaad rag qabin maad aragtaa? Maad aragtaan ayaa TikTok markaad kuwa ilmaha kaa dhalay hoostooda ku falanqaynaysay? My life, noloshayda maalinaan ka hadla hala keeno.
Hala keenana ayaa ninka casmaalinaan ka hadlay. Nano anu kama hadla dee, waayo anuu gogolan ku qanacsanahana waan jiifay, nololan ku qanacsanahana way ahayd. Haddaan kasoo baxana farxadaan ku noolnahay, owlaada inaga dhexaysa. Laakiin adigu sagaalkii nin naya, sagaalkii gusoo kusoo kala martay ayaa TikTok kaga ballaarisay. Markaasaad mid walba waxaad ka sheekaysay dhalfadiisu siday u ekeed: waa dheereed, waa qalloocneed, waa taagneed, waa yareed, waa gaduudneed, waa caddeed, kanay ahayd, waa foolxumeed, waxba kaa tari waa ku kaloo kugu cayaaseeye. Hoostaadii dharabka lahayd ilaa dhiiqadaadii siilka dhex taalaad ka sheekaysay, ilaa dhiiqadaadii dhashadaadii dhex taalaad ka sheekaysadee. Uf, maadigaa hadli karaya nayaa? Maadigaa hadli karaya mise qofaad balwad iyo sarqaannimo ku caynaysaa inta farangaba eetadaa tahay? Reerka aan reerkee na lagu cayn maayo, reerka aad doonaysa laguu caayaa. Najaas fadaraahe laguu cayn maayo, laguu cayn maayo reeraha aad doonayso. Waxaad doonaysaa sayntaara dharab kale burush xaar leh la wareegaysaa oo dadaad doonaysaa iyo qabiile in lagu. No, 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 adaan dhulka kaa taagaya. Maxaan qabiile islaamid u caynayaa? Adigaa dhulka lagaa taagayaa. 10 kala aabbaa geli kasaar, geli kasaar, geli kasaar. Yaa waa lagugu wasmo bartay. Seed basiil hoostiisa uga hadashaa? Seedba dhilo naag ugu tilmaamtaa? Seed dhilo naag ugu tilmaamaysaa naaya adoo lagaa saaro, lagu geliyo, lagaa saaraa? Miyaad dhilo ka maansoonaysaa? Naa sharafta iyo karaamada ha iga cayaarin, ha iga cayaarin sharafta iyo karaamada. Sharafta igula dhuuq maahan, sharafta igula dhuuq maahan. Reer hebelow yaad reer hebel u leedahay? Qofkee? Maanigoo naag Habargidira? Alla, maanigoo naag Habargidira, hoogay oo baay. Yaad weliba waxaad leedahay khabiirkaaga hadhar manaaga maanad leedahay. Naanigu naag Habargidiraan ahaa, naagan weligeed laga guulaysan, naag awoogad halkaa ragga darba kaga soo qaada sankaa. Anigula naag cayrhaan ahay. Ree nabad uleeye, nabadaba boorinaan ka qaadaa. Ree nabad uleeye, bilaash ciddaan ulama bixinin. Nabaduba waa boorin. Reerka aan ka dhashay nabadgelyada xasaasiyadaan ku qabaa. Golaha nabadda walaal xasaasiyadan baan ku qabaa. See dareemaysaa nayaa? Anaa ku kibra dadka, aniga layguma kibro. Anaa maaga dadka, aniga layma maago. Anaana hadda kugu kibray, anaana kusoo maagay, anaana kusoo gardaristay, anaana ku fadhiisinaya, weliba anaa ku fadhiisinaya. Haddaad cuuryaannimo soo qoran lahayd iyo haddaad dhihi lahayd biyo khilaafa igu dhacay, haddaad infection soo qoran lahayd banaayaa, TikTok naagta kugu fadhiisisaa noqonaya. Soo adigu maad lahayn heblaaya kaalay halkaan, anaa ku fadhiisinaya naayaa. Qolkaa doontaad tegaysa naaya, toos haddii soo dalbanaysa, anaana ku fadhiisinaya, anaana kugu soo gardarooday. Gabdhaha islaamiyada ku asaraaraysana dhulka dhig, anaa ku haystee. Dhaqihii bulaacadda hoosna haba ka maansoon, taadaa qaraxya ka dhaceen, taadaa qaraxya ka dhaceen. Hoos ha ka maansoon, haba ka ha isku ceebayn inaad hoos ka maansootaa, hoos inaad ka maansootaa ha isku ceebayn. Nidirna caawa waxaan ku maray waa kufurtu billahi aan kafaara gud lahayn. Taa TikTokna waa garanayaan qofkan waa keenaya, waa keenaya. Intii gusasoo kusoo wada gasho sawiradooda inaan wada raadiya, inta lacag ku bixiya halkaan soo wada dhigaa. Mayla socotaa? Haa, xisaabta walaaliyay kugu xirmin, xanuun baa ku hayee. Albaabadii gobolka walaala kugu soo dumay. Ciil qab, ciil qabtaa tahanayaa. Waxaad nimanka islaamid u bursanaysa, nimanka nimanay ninay u hilinaysaa, ninay u haa. Anigu dee nin ciil uma qabo. Anigu dumarnimadayda ciddii igu soo faragelisaan iska celiya, dhulkan ka taagaa. Naag balaaqad Ilaahay siiyo, qofna u doonan halkaa inta usoo fadhiisatanaya codkeeda iyo afkeeda kaga aarsan karaysaan ahay. Naagna anigu uma daba fadhiisanaya inay i hilisaa, ninna uma daba fadhiisto, reerana uma daba fadhiisto. Afkaygaan isku difaaca, afkaygaan naag meel isaga saaraa. Ilaaha isiiyanaya af wax goyn karaya oo naag meel isaga saari karayo. Weligay my life reerkayga intuu tagay kaale ii hiliya ma dhihinaya. TikTokna weligay naagan ayaa meeg la qaadanayo gifti ha la igu dhufto naagta looga soo hadashiiyey kama mid ihinaya. Anigu meeg no coinsaan aqaana, halkaasaan kuusoo fadhiisanaya. Carabka aniga igu yaal iyo afka Ilaahay siiyaan isaga kaa reebaya. See dareemaysaa? Afka aniga Ilaahay isiiyanaya naag isaga reebaa. Gaajana naayaa ima hayso ee halow may maqashaa? Sinada iyo shahwada tirada badan oo kugu dhacaysa iyo naayaa janaabada aada ka qubaysanayna, carruurtaada kala dhex badee, kala dhex bax. Hoostaa kuu furan naayaa, hoostaa kuu furan. Janaabada carruurtaada kala dhex bax. Ilmaheeday aabba la raadinaysa. Na anigu hal nin ani maxaan aabba la raadinaya walaalo? Hal mid, hal albaabaan garaaca, kub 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 kub, irid kaleba ma garaacdo. Nin kaleba inuu wax iga dhali karaa adduunka dushiisa umaba haystaba. Kugu celiyaa qalbi? Ma kugu celiyaa? Aniga nin kaloo adduunka dushiisa saaran waxbaba igama dhali karayaba. See dareemaysaa?
Aniga nin walba wax igama dhalo, nin walbaana uma hamoodo, nin kastana ma guursado, nin kastana iima banaana. Hal ninaan ilmo u dhalay, hal ninaan ilmo u dhalay, albaabadu iima ballaqna sidii adoo kale. Waxaan ka baqayaa walaala, markaad waddada soconaysa taboonida xirtaa oo kaadadu waa kaa fakanaysaa, maadaama sagaal gusoo kale nuuc adiga ay kusoo gashay. Dherigii farabadiya waa fuud xaraareeyaaye, maadaama hoostaadu ay noqotay naayaa ceelkii walwaaleed, ceelkii walwaaleed, maadaama hoostaadu ay noqotay, waxaan ka baqayaa walaala, kaadidu way kaa fakataa, way kaa fakataa kaadidu, sababtoo ah intaasoo naag nina hadday hoostaada fadhiisatay, dee walaala, sideed kaadidu u ceshanaysaa? Su-aal ku weydiiye, sideed kaadidu u ceshanaysaa naayaa? Baariis bay niman ka raadsataa. Na aniga ninka ilmaha iga dhalay Baariis oo dhan waa taqaanaa, Baariis oo dhan waa laga yaqaanaa. Kuwa MJ-ga oo halkan ila jooga intaad u dirtid, waxaad ku tiraa sawirkiisa iisoo dira, hana ku siigaysan fadlan. Ha, waa ekiskayga walaala, ha ku siigaysan carruurtayda aabahood. Baariis oo dhan waa laga yaqaanaa anaa hadda kule, laakiin fadlan ha ku siigaysan, waayo waa nin qurux badan. Waxaan ka baqayaa yub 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 ina farta isku siisaa markaad aragtaa. Ha isfarayn walaala, markaad aragtaa faraha isla aadin. 90 jirkii ilmaha kaasoo dhalay ood laheed markuu kuu tagayna ayaa biyaha cajirada iiga daadinaya kaad laheed mi ahan dee kani bulaacadaay, bulaacadday dhagahaagii amaahi. Odagii 90 jirkahay ugu horreeyey ee tiri waa layga iibsadanayaa ee aad laheed cajirada biyaha kaa maaha walaalo. Tan waxaan ka baqayaa inaad farta isku aruurisaa, waayo kaasoo kale noloshaada meel lamada soo seexan. Waxaa taariikhdaada adigu u qarinaysaa, waayo kaasoo kale cimriga intaad taagneed heedha noloshaadii habeen meel lama seexanin. Saa daraaddeed walaal, waa ilmahayga aabood, ha ku siigaysa fal, laakiin waad weydiisan kartaa. Tiimka MJ oo ila jooga Baariis way garanayaan, caana weliba Baariiska dhex yahay. Fadlan ha ku siigaysanin yaa qaxba, sababto adiga siilkaa ku kala ballaqan, isku dawaa ma taqaanid, labada lugood saa ku kala ballaqan. Halkaasaan kaga soo baxayaa hadalkaagii. Meegana ballanso, ha meegana ballanso, ballanso meeganayaa. Haddaan mee qaadato iyo haddaana kula qaadanna, haddaan kugu shubaya dhagahaaga amaahi. Ballan iyo axdi waxaan ku qaada taariikh nololaadkaaga nimanka inta ilma kaa soo dhashoo dhan intaan raadin karay inta raadiye heedhe, halkaas inaan nimankaaga sawiradooda soo wada dhigaa. Intii nool de wixii dhinta kama hadlayo, ilaa sagaal nin waxaa laga yaabaa qayb inay dhimatee. Intan nool weliba odaga waayeelka ah dowladda Soomaaliya ku jira, dowladda Puntland ku jiraan ka wadaa, ta Soomaaliyana ku jire, waan soo dhigayaa, waan raadinayaa walaalo, laaftiiyo ku xanuunin. Ha soo dhawow meegana, qolka aad tagtaan kuugu imaanayahay, ballanso, ballanso, ha ballanso meega, meesha aad rabtaan ayaa kuugu imaanaya. Ha cabsanin, fulaynimo iska ha, waan kaa xishoon, ha iga xishoon. Anaa ku maagay, anaa kugu soo kibrey, maba doonaya inaad xishootaa. Anaa kugu soo kibrey, aniga anaa kibre, anigu anaa kugu soo kibrey, waayo anigu reerkan kasoo jeeda reer nabad uleeyaal, nabadda dhanba boorin aan u arkaaba.